Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkuna si gaara wuxuu idinkaaga imaanayaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalab iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qeybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana halkaasi lagu soo kordhiyey qalab iyo daawooyin kala duwan, iyadoo halkaasi ay ka howlgalayeen dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr Sharmaake. Isbitaalku wuxuu ku yaalaa degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada. Halkaasi oo aad gaari kartaan, ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan teleefanada shaashada idinkaga muuqda si laydinkaga qabtiro baahihiina gaarka. Barnaamijka xilligan oo kale waxaa nagala qayb gala oo aan u mahadcelinaynaa waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiyo si tala caafimaad oo u siiya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Nairobi iyo Muqdisho. Haddana uu ku sugan yahay oo uu dib ugu soo laabtay isbitaalkiisa ku yaala magaalada Nairobi oo shaqeynaya. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya, iyadoo halkaasi ay ka howlgelayaan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr Sharmaake. Barnaamijka xiliyadan oo kale waxaanu kusoo qaadanaa mowduuc gooniya, iyadoo caawa haddii ay bakaraal noqdaan aan uga hadli doono rheumatismka jilbaha gala, oo dabcan dhakhtarku qeybihii hore ama toddobaadkii lasoo dhaafay oo uga hadlay garbaha ee rheumatismka gala. Doctor, marka hore kusoo dhow barnaamijka caafimaadka.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahadceliyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii meel kasta ay joogaan baynan iraahdo aada iyo aad baan mahadsantihiin fursadda aan wanaagsan aadna siinaysaan aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin ugu sameynayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba adduunka dacaladiisa inaan iraahdo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khaasatan reer Kenya aan waqti xaadir la joogno ayaan rabaa inaan iraahdo asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Adigana aad iyo aad ayaad ugu mahadsan tahay mar walba waqtiga qaaliga aad kusoo bixisay barnaamijkan si tala caafimaad aad uga siiso dadweynaha Soomaaliyeed ee naga daawanaya adduunka dacaladiisa. Waa hagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii hore barnaamijka ayaad la socotaan. Toddobaad walba xilligan oo kale wuxuu idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwada isbitaal ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska ee NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalkan International Health Center, halkan waa laga aqbalaya. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho oo shaqeynaya, iyadoo halkaasi ay ka howlgelayaan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr Sharmaake. Isbitaalkuna waxa uu ku yaalaa degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, halkaasi oo aad gaari kartaan, ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada iminka shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale isbitaalkan International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi uu shaqeynaya, waxaana dib ugu soo laabtay oo iminkana ka howlgelaya dhaktarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurada guud, gaar ahaan cudurada uurku jirta. Dhakhtarka aad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelayay isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi oo iminka uu ka howlgelayo. Sidoo kalena uu qorsheynaya haddii eeba ka raali noqdo in uu dib ugu laabto, haddii eeba ka raali noqdo, isbitaaladiisa ku yaala dalka Soomaaliya. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa haddii eeba ka raali noqdo, balse iminka waxaan jeclahay inaan idinku soo dhaweeyo qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center. Ogeysiis, ogeysiis, ogeysiis! Ilaah baa wax daweeya, dadaalkuusa ma reebna. Caafimaadkuna waa deeq uu daa'imkeennu baxshee. Dalowga dhegihiin iyo daloolka maqalkiinna degdeg igu ammaasho dabuubtayda dhegaysta. Dhammaan bulshooyinta Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya waxaan ogeysiinaynaa in dhakhtarka caanka Dr Cali Mucu Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta, oo in muddaa ku maqnaa Soomaaliya, uu dib ugu soo laabtay Kenya. Waxaana isbitaalkiisa International Health Center ku yaala xaafadda Islii, gaar ahaan wadada 12aad, uu fadhiisan doonaa 10-ka bishan Agoosto. Iminkana waxaa halkaasi ka socota isdiiwaangelinta. Haddaba horugaar oo isdiiwaangeli.
Sidoo kale cisbitaalka International qaybtiisa Muqdisho waxaa ku sugan Doctor Sharmaake oo bedelay Doctor Cali Macow. Fadlan horey u gaar isbitaalka International Health Center qaybtiisa Nairobi, ama wixii faahfaahina kala xiriir ciwaanada iyo teleefoonada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, isoo noqod wanaagsan. Qeybihii hore ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Si gaara barnaamijka wuxuu idinkaaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwada isbitaalka ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, waxaana lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daawooyin laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka ceymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center, halkan waa laga aqbalaya. Sidoo kale qof walba oo dabcan doonaya inuu dhakhtarku la kulmo ay soo gaari karaan oo dhakhtarku dib.
Ugu soo laabtay magaalada tan Nairobi, gaar ahaan isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybta magaalada Muqdisho oo ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe wasaaradda boostada uu shaqeynaya, waxaana halkaasi ka howlgalay dhakhaatiir kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake oo aad gaari kartaan, ama waxay faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, halkaasi oo ay mar walba diyaar idinkuga yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center inay idinka qabtiraan baahihiina gaarka, iyadoo wax walba aad dooneysaan haddii ay bakaraal noqdo sida aad idinku adigu qanci kartaan laydinkugu adeegi doono haddii ay bakaraal noqdo. Barnaamijka ayaan dib ugu soo laabanaynaa oo caawa aan uga hadlayno rheumatismka. Qaybaha dambe barnaamijka ayaan kusoo qaadan doonaa, balse toddobaadyadan waxaan uga hadlaynay barnaamijka qaybaha hore cudurka corona iyo saameyntiisa, oo dhakhtarku mar walba halkan oo diyaar ugu yahay, ama toddobaad walba ama mar walbaba uu diyaar u yahay inuu bulshada Soomaaliyeed uga wacyigeliyo sidai ay uga hortegi lahaayeen saameynta cudurka dilaaga ee coronavirus. Doctor, markaas soo dhawow, bal coronaha iyo dhibaatooyinkiisa iyo fariintaada ku aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Marka xigta waxaan rabaa inaan u sheego Soomaalida meel kasta ay joogtaba adduunka dacladeeda coronavirus ama COVID-19 inuu cudur dilaa uu yahay, cudur khatar uu yahay, adduunka khatartiisana la ogaaday ilaa hadda. Laakiin waxaan mataqaana rabaa inaan Soomaalida khaas aanu sheego, kuwa badan baa Yurub ku dhammaaday, kuwa badan baa Maraykanka ku dhammaaday, Australia qaar baa ku dhammaaday. Marka Soomaali kama maqna dadkaas dhammaanaya, dhimanaya way ku jiraan. Laakiin waxaan leeyahay Soomaaliya meel kasta ay joogaanba horta feejignaan iyo ka hortagga wax la yidhaahdo wax ka wanaagsan ma laha. Dabatag mar kasta waa adag yahay, aad buu adag yahay. Haddii aad ka bogsato xataa cudurka dhibaatuu kugu reebaya. Marka wax fudud ma aha, wax fiicanna ma aha. Waxaan leeyahay Soomaalida horta meel kasta ay joogtaba see looga hortagaa? Gacnahaaga markasta dhaqo. Marka labaad bahalkaas sanka ku xiro. Marka saddexaad ka dheerow meter iyo bar ilaa 2 meter ka dheerow qofka bini aadamka ah oo wax hindhisaya ama qunfacaya haddii aad maqasho, absolute kaba dheerawba, ha u dhowaanin. Ama wax duuf ka socda haddaad aragto, cudurkaas waa laga yaabaa inuu hayo. Marka waxaa kaloo aan rabaa weliba khaasatan dhalinyarada ama dadka yaryar inaan u sheego, dadka waaweyn, hooyooyinka iyo aabbayaasha iyo awowo iyo ayeeya iyo in laga dheeraado, khaasatan hadday qabaan dhikar ama sokor ama lafaha. Sida caawa waxaan ka hadlayno rheumatismka laftigiisa, difaaca jirkaaga daciif ah, keliyaha haddii laga hayo, uur hadday qabto qof dumar oo uurka qaba, beerka haddii laga hayo, sambabka haddii laga hayo, neerfa hadduu hayo, wax mar kastaaba waxaan rabaa inaan sheego in ay dhici karto mataqaana difaaca dhul inuu hoos jiro. Waxaa kaloo rabaa inaanu sheego dadka la leeyahay mataqaanaa runtii marka dadka la leeyahay oo dhibaatada aad u fara badan uu qaban karo waa hadda 50 sano aad dhaafto, laftigiisa dhibaatuu leeyahay oo waa ku dhibaateyn karaa. 50 sano haddii aad ka badan tahay difaaca jirkaaga ayaa hoos u dhacaya. Marka maaha keliya inaad cudur qabto haddii aad tahay. Marka waxaan ku rabaa inaan sheego dadka yaryar kuma dhacayo, hadday ku dhacana ma la garanayo iyo ay la leeyahay. Kuwa badan oo waxaa jira cudurkaas ku dhacay oo dhibaato gaarsiiyey. Dhibaatadooda waxaa u badan urka inuu ka tago waxyaala qaarkood, weliba qaaran waxaan aqaanaa stroke ku riday, stroke ku dhacay ayaan aqaanaa oo fadhiya kursi fadhiya. Marka dadka yaryar xataa kama maqna oo waa dili karaa laftigooda, Ilaah baa wax dila, laakiin waa dili karaa. Taas horta in la ogaado dadka yaryarka inayna isdhihin annaga nagu dhici maayo. Waa kugu dhacayaa, adigana laftigaaga kugu dhacaya. Waxaad kaga roon tahay ninka 50 jirka ama kan cudurka qaba, sokorta ama dhikarka ama wixii kale uu qababa ama sababka laga hayo, waxaad kaga fiican tahay keliya waxa waaye adiga inuu ku dilo ayaa daciif ah, ayaa yar, laakiin dhibaatuu ku geysanayaa, dhibaatadaasna way kugu haraysaa ilaa abadiyan. Marka haddii aad 30 jir aad tahay ama 25 sano aad jirto uu dhibaata kugu reebo noloshaada oo dhan, haddee dhibaato adiga hadee waa dareemaysaa inaad cudur qabto, Mana duqoobaysid, duqna ma naqanaysid. Maxaa dhacay? Neefta hadday ku dhibayso, haddii muruqa ku xanuunayo, daal fara badan oo meel ka yimid aan la oqoon, waa isbaaraysaa, waxba ma qabtid baa lagu leeyahay, laakiin wax waa qabtaa, maskixiyan baadba u jiranaysaaba. Marka cudurkan cudur fiican maaha, ka dabategiisa aad buu dhib badan yahay, ka hortagiisa fiican. Haddii laga taxadaro runtii aad buu hoos u dhacaya. Haddii United Nationka wiiga hadda soo dhaafay waxay soo saartay Africa, South Africa baa ha u badnaado inuu Africa laftigooda ayna ka maqneen, laakiin waxaa la soo saaray Soomaaliya iyo Kenya inuu cudurka xoogaa hoos u dhacay waa la soo saaray. Laakiin ha u dhaco sidii Yurub iyo adduunkaas loo baaro miyaa loo baaraa? Intaas 10,000 oo qofa maalinkii la baaraa, tabarba uma hayaanba dadkan oo intaas maba baari karaan. Haddii 2,000 ama 1,000 ay sameeyaan ayaaba wax badan ah oo qofoo la baaro. Marka saa daraaddeed ayaa laga yaabaa, laakiin United Nationka haddii waan aaminaynaa, waxay sheegaan inuu cudurkii hoos u dhacay Soomaaliya iyo Kenya. Hase ahaato adduunka meel oona saameyn ma jiro, ama Muslim ahow ama gaal ahow ama Yahuudi ahow ama madow ahow ama cadaan ahow, qof aan ku dhacaynin ma jiro cudurkan. Marka saa daraaddeed waxaan leeyahay Cabdulaahiyow, cudurkan waa in laga feejignaadaa. Soomaaliya anaga daali mayno, markasta waa idin sheegaynaa, maaragtay, ka taxadara. Mataqaan annaga waxaan jecelnahay aroos inaan isugu nimaado isdhudhunkano, alla bari inaan isugu nimaado isdhudhunkano. Wax fiican waa jecelka la isjecel yahay, laakiin waqtiga xaadir ah ma aha. Maraykanka dhibaato xoog badan buu ku hayaa, Hindiya dhibaato xoog badan buu ku hayaa, Brazilian dhibaato xoog badan buu ku hayaa, Mexico dhibaato xoog badan buu ku hayaa, Yurub oo laga ciribtiray hadda wuu dhammaaday lalaha wuu ku soo noqday, wuu ku soo laba kacleeyey. Dhalinyaradii maaragtay ee baxday ee fasax galay oo Spain tegay ama meelahaas tegay oo soo noqday ku soo celiyey, ama France tegay ayaa keenay, oo Jarmalka weliba khaasatan kuwaasaan si fiican ula socdaa uu ku soo celiyey. Marka waxaad arkaysaa Yurub, France, Germany, Italian, Spain laftigooda hadda wuu ku soo laba kacleeyey oo wuu soo noqday. Marka waxaan leeyahay cudurkan kama dhammaanin adduunka. Dad badan baa waxay leeyihiin cudurkii waa dhammaaday, wuu baxay. Ma bixin ilaa tilaal laga helo, oo tilaalkaas weliba United Nationka ay sheegayso ilaa 22da inuuna cudurkan dhibaatadiisa uu soconayo.
Doctor, arrintaas hadal qaado isu imaanshaha laftigooda, dadka qaar ayaa laga yaabaa in si khalad ay ka aaminsan yihiin karantiilka, in qofka cudurka isaga shakisan ama cudurkii laga soo sheego kale karantiilkaas dadaa booqasho ugu taga. Maxaa faa'iido u leeyahay in qofka uu iskarantiilo? Maxaase macnaha ku jira?
Cabdullaahi, su-aashan waa su-aal aada iyo aada muhiim u ah. Haddii mar karantiil aad geshid, macnaheed waxa waaye laguma imaan karo, laguma soo booqan karo, cid ku imaan kartaa male, keligaa baad ku jiraysaa ama qofkii kaloo kula socday oo karantiinka a wada gasheen. Laakiin haddiiba lagu imaanayo, haddee dhibaataa ku haysa, adigana waa ka kalena waa ugeynaysaa, ama qofka kale hadduu ku yimaado asaaba kuu keeni karaa. Adoo karantiin ku jira ama laga yaabaa inuu cudurkii kugu dhaco. Marka waxaan leeyahay haddii mar lagu yidhaahdo 14 maalmood oo karantiina, macnaheedu waxa waaye cuntada xataa waa in iridka hoostiisa laguu soo dhigaa, aadan qofna arkin oo gurigaaga aad ku jirto, aadan qofna is arkin, adiga gurigaaga aadan ka soo bixin. Macnaheedu waa kaas, maaha in lagu soo booqdo qofkii haddii guriga ku xiran yahay booqda, haddii dadka isdaba socda dhibaatada ka xoog badanaa imaanaysa. Marka iska feejignaada, taas laftigeeda wax wanaagsan maaha.
Aada umahadsan tahay. Waa rajeynaya taladaasi wanaagsan in dad badan ay gaartay oo wax badan ay ka faa'iideen. Waagaag daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qeybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan. Dhakhtarku qeybihii hore barnaamijka sida aad daawateen wuxuu noogu sharaxay dhibaatada cudurka dilaaga ee coronavirus iyo sida looga hortegi karo. Dabcanna waa rajeynaya taladaasi wanaagsan inaad qaadan doontaan. Sidoo kale barnaamijka caawa, doctor, waxaan uga hadlaynaa rheumatismka ee jilbaha ku dhaca. Bal faahfaahin inaga sii marka hore.
Cabdulaahi, aada iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Caawa waxaan rabnaa rheumatismka macnihiisa. Wiigii hore waatan ka hadalnay garbaha rheumatismka ku dhaca. Garbaha weliba waxaa jira cudur la yidhaahdo fibromyalgia oo murqaha gala oo aan la garan karin, dhakhtar kasi kara ma laha. Garbahaas muruqa ayaa la qabsanayaa. Markaad dhakhtarka u tagto wuxuu ku leeyahay hawaa ku gashay, dabeel baa ku gashay, balaayo, waxa raajaa la saaraya, wax CT scan baa la saaraya, MRI scan, wax la arkaya alla abuurtay ma jiro. Murqihii still xanuun, subax walba, maalin walba, habeen walba waa ku xanuunaa murqaha.
Fibromyalgia la yidhaahdaa. Sida lagu gartaa way adag tahay, aad bay u adag tahay. Dhakhtar dhakhtar dhaafay unbaa garan kara, dhakhtar kasta ma garan karo. Waa tii aan garbaha. Caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno rheumatismka. Barnaamijka taxanaha ah anagoo wadana ayaan rabaa caawo inaan ka hadalno jilbaha. Jilbaha dad badan ayaa ku imaanaya: jilbaha leega hayaa, ruugag baa leega hayaa, manuuna leega hayaa. Qofba sibuu u sheegayaa. Soomaalida dee waa kala af, isku afna waayo waana kala af. Nina manuuna ku leeyahay, nina wuxuu ku leeyahay jilbaha leega hayaa, nina wuxuu ku leeyahay rugagaa leega hayaa. Marka intaasba waa Af Soomaali. Hase ahaato jilbahaas horta aad arkaysaan, waxaad adiga arkaysaa qofka inuu socdo ordaayo. Orodkaas dheeldheelkuma imaanin, xag Ilaahay buu ka yimid runtii. Marka waa laba laf oo isa saaran, laba laf oo isa saaran. Labadaas laf waxaa loogu talagalay kiilooyin caadi ah inuu xambaarsanaado oo mar kasta ku socdo. Kiilooyinkii baa ka badanaya tiintii laga rabay. Markuu kiilooyinka ka bato oo cayilka aan Af Soomaali si sax aan u sheego, markaad cayisho 10 kiilo ama 15 kiilo aad dhabarka ku wadato, jilbihii maaragtay waxay u keenayaan culeys fara badan bay u keenayaan. Maxaa dhacay? Jilbihii baa isqaadaya, laf hal laf dheeroo kor ah iyo laba laf dheeroo hoos ah oo saas isu garaacaya. Arjo waa ku jax jira, laakiin lafaha marka haddii culeyskaas uu bato, waxaa imaanaya cudur la yidhaahdo arthritis ama osteoarthritis wax la yidhaahdo. Maxaa keenaya osteoarthritis-ka? Waxaa keenaya carjawgii meeshaas ku jiray ayaa dhammaanaya, dhamaashuu ku siinaya. Meeshan dhacaanna waa ku jiraa. Marka aad soconaysa gow gow gowdaasaad u soconaysaa labadaas laf ayaa. Marka haddii laakiin kiilooyinkii ay badan yihiin, culeyskii baa zaa'id meesha u fuulaya. Maxaa dhacaya? Lugihii inay godasha inay yimaadaan, inay dibadda u baxaan. Waxaa imaanaysa inuu mataqaana gudaha galo, waxa aan dalbada u naqaan ama mataqaanaa lugta kala baxa ayaa imaanaya. Culeyska markuu bato waaye markii dalba imaanayso. Markee maxaa dhacay? Lugihii baan ku qaadi karin, way kala baxayaan. Markii ay culeyska zaa'id u yahay saasna waa u kala baxaya. Marka labada noocba waa u kala baxaan. Hase ahaato osteoarthritis baa la yidhaahdaa. Marka osteoarthritis-kaas waxaa u badan, aad iyo aad u badan, 35 sano markaa jirta, 40 sano iyo wixii ka bacdi ah. Culays badan baa kusoo koraya. Ilaa cuntadii aad 20 jirka ku cunaysa baad cunaysaa, quraac iyo qada iyo casho. Fadhigaagana wuu badanaa, socodkaagana wuu yaraanaa. Marka taas ayaa keenaysa cayilka runtii, meeshaasuu ka imaanaya. Marka cudur kale oo waxaa jira isna lafaha ku dhaco la yidhaahdo rheumatoid arthritis, rheumatismka loo yaqaan, Soomaalidana tuf ama riixda u taqaan. Waa la isriixayaa, waa la isku tufayaa. Wax ku bogsada ilaa hadda lama sheegin, ma jiro, laakiin in lagu burburiya mooyaane wax kale male. Waxaa lagu qaldayaa murqo hadday ku xanuunayaan oo lagu daliigo, loo jimicsi wax la yidhahda lagu sameeyo, waa dhici kartaa mataqaanaa inaad fududaato, laakiin maaha markii lafaha laga hayo. Rheumatismkan mataqaanaa rheumatoid arthritis difaaca jirkaaga ayuu ka imaanayaa. Kii kale cayilka uu ahaa kan, laakiin difaaca jirkaaga uu ka imaanaya. Difaaca jirka hadduu rheumatismka uu yimaado, waxa uu ku keenayaa xanuun fara badan. Marka 7 jirkuu ku bilaaban karaa, ilaa 80 jirka ayuu u imaan karaa. Marka waxaad ogaanaysaa rheumatoid arthritis ama tufta ama riixda waxay Soomaalida u taqaan iyo osteoarthritis laba nooc oo kala gedisan waaye. Midna culeyska faraha badanaa keenaya cayilka, midna waxa weeye xag Ilaahay buu ka imaanaya labadaba, laakiin kanna waxa waaye cudur weeyaan oo rheumatism la yidhaahdo. Rheumatismkana ilma yar uu ku dhici karaa, ilaa qofka uu ka weynaado 80 jirka ayuu ku dhici karaa. Lafaha saas ayaa loo kala saaraa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa sida aada u sharaxday. Dabcan dib ayaanu gordha ugu soo laaban doonaa muuqaalka aada noo soo diyaarisay oo aan jeclahay in dad badan waxyaaba badan ay ka faa'iidi doonaan oo dabcan aqoon ah. Waa hagaag daawadayaal, waxaad daawanaysaan barnaamijka caafimaadka. Qaybihii dhexe barnaamijka ayaad la socotaan oo idinkaga imaanaya magaalada Nairobi. Si gaar barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalku ku Yaala waxa uuna kasoo horjeedaa isbitaalka International Health Center. Wuxuu ku yaalaa xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad isbitaal ku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo iyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho oo shaqeynaya, iyadoo halkaasi ay ka howlgalayaan dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake. Wuxuuna ku yaala degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada, halkaasi oo aad ka heli kartaan ama aad gaari kartaan. Ama wixii faahfaahin oo intaas dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda oo mar walba diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center, oo mar walba heegan u ah inay idinkaga qabtiraan baayihiina gaarka ah, oo idinkoo wici kara taleefanka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka dib ayaan isugu soo laaban doonaa haddii ay bakaraal noqdo. Aan caawa uga hadlayno jilbaha ama rheumatismka jilbaha ku dhaca. Qaybtii hore barnaamijka dhakhtarku wuxuu noogu sharaxay cudurka koronaha iyo saameyntiisa. Idinkoo haddii barnaamijku idin dhaafay aad dib uga daawan kartaan barta Facebook aanu ku leenahay Official Somali Cable iyo sidoo kale pageka YouTube-ka aanu ku leenahay Somali Cable. Dib ayaan goordhow isugu soo laaban doonaa. Waxaan idinku soo dhaweynayaa qadar adeega bulshada oo ku saabsan isbitaalka International Health Center.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro!
Haddaba waa maxay bishaaradaad inoo sidid?
Caafimaadka dunida dhigtoor loogu riyaaqay dadka ay ka heleen, miyaadan ogeen in Doctor Cali Macow Aweys uu isbitaal cusub kaaga furay xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, gaar ahaan xaafadda 12 Street, kasoo horjeedka Hotel Moonlight?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaan rabaa inaanu sheego sanadkan cusub wixii ka bacda in laga helayo Isli, xaafadda 12 Street, Moonlight Hotelka horjeedkiisa. Ninkii danaynayo meeshaas ayuu igu soo booqan karaa.
Daryeel dumar iyo caruurta danyarta midkaan waxaysan, Dhaktar Cali baa u jooga ee hamoogaan Dhaktar Cali Macow Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaana cudurrada gala uurku jirta. Waxaana goobtiisa caafimaad uu kuugu soo kordhiyey qalab casri ah oo wax badan ka qaban doona xaalada guud ee bukaanjiifka soo gaara isbitaalka Dhaktar Cali Macow Aweys.
Doctor Cali Macow Aweys oo kasoo shaqeeyay isbitaallo badan oo ku yaala qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmalka iyo Ingiriiska, waxa uu u fududeynayaa dadka bukaanada ee doonaya inay soo booqdaan xaruntiisa caafimaad ee ku taala dalka Kenya inuu usoo saaro fiisaha dalku galka. Sidoo kale dadka bukaanada ee wax looga qaban waayo xaruntiisa caafimaad ee ku taala magaalada Nairobi, wuxuu iyaguna u sahlayaa fiisaha ay ku gaari karaan dalka Jarmalka.
Haddaba wixii faahfaahintaasi dheer kala xiriir ciwaanada iyo taleefanada shaashada kaaga muuqda.
Hagaag daawadayaal, soo noqod wanaagsan. Qaybihii dhexe ee barnaamijka caafimaadka ayaa daawanaysaan. Haddii qaybtii hore barnaamijka ay ku dhaaftay oo iminka aad nagu soo birtay, toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa rheumatismka jilbaha ku dhaca iyo saameyntiisa. Sidoo kale dhakhtarku qaybtii hore barnaamijka wuxuu nagu sharaxay cudurka corona iyo saameyntiisa, idinkoo halkaasi aad dabcan aad dib uga daawan kartaan haddii ay bakaraal noqdo baraha Facebook aan ku leenahay bulshada ee Facebook iyo sidoo kale YouTube-ka, oo aad ka heli kartaan barnaamijka oo dhammaystiran. Barnaamijku wuxuu idinkaga imaanayaa isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad isbitaalku yaala. Wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Qof walba oo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwaad isbitaalku ku yaala. Sidoo kale waxaad kala xiriiri kartaan wixii intaasi oo faahfaahina dheer taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya, iyadoo halkaasi lagu soo kordhiyey qalabyo daaweyn laga keena wadanka Jarmalka. Wuxuuna ku yaalaa degmada Boondheer, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta, halkaasi ay ku sugan yihiin dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake. Idinkoo halkaasi gaari kara ama wixii faahfaahin oo intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda. Sidoo kale dadka qaar ayaa laga yaabaa inay isweydiinayaan goormuu dhakhtarku uu soo laaban doonaa. Dib ayaan idinkaga soo sheegi doonaa haddii bakaraal noqdo dhakhtarka uu gaari doonaa isbitaaladiisa ku yaala magaalada Muqdisho, laakiin iminka wuxuu ku sugan yahay isbitaalkiisa International Health Center oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee degta Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad isbitaalku ku yaala. Waxaadna kala xiriiri kartaan taleefanada iminka shaashada idinkaga muuqda. Barnaamijka ayaan dib ugu soo laabanayna. Doctore, waad noo sharaxday rheumatismka wuxuu yahay, jilbaha ku dhaca. Bal muuqaal ahaana tus si dadku ay u arkaan.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Hadda waxaan rabaa muuqaalkii inaan tuso. Bal horta hore lafaha markaad aragto, qorigaas iyo qorigaasa isa saaran iyo midkaas yaroo maaragtay dhinaca jiidaya, kuwaas aad arkayso, aad mataqaanaa kaas iyo kaas oo saas isu saaran, waxaa meeshaas ku dhex jira carjow baa ku dhex jira. Carjowgaas waxaa isku haya xirig baa isku haya. Xirigaan tusi doonaa.
Marka carjawaa halkaas ku dhex jirta. Haddii bal Cabdulaahiyow, ninkan 60 kiilo loogu talagalay inuu xambaarsanaado uu 80 ama 85 kiilo, 25 kiilo uu xambaarsan yahay, carjawgaas waa qarribmayaa, wuu halaabayaa. Rheumatismka waxaa la yidhahdaa ama tufta haddii kugu dhacdana waa saas oo kale. Xergahaasa mataqaana, kan waa laftii hore manuunka loo yaqaano ama lafta hore oo rugaga ku jiro, nin walbaba si u yaqaan. Marka waxaan xereg baa isku xiraya oo saas isugu xiraya. Marka carjawgaas uu meesha ku jiro, xeragaa imaanaya meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas iyo meeshaas, saas isugu qabsada. Xergahaas oo dadka maaragtay weliba balooniga dheela ama kuwa sportiska oo marmar ka go'o, wuu go'ayaa, waa la operation lagu sameeyaa, waa la qalayaa. Xergahaas aad arkayso oo band la yiraahdo, xergahaasaa meesha celinaya oo carjo asaga laftigiisa ah. Xergahaasa isku celinaya lafaha inayna kala dhaqaaqin, in mataqaanaa adiga markasta aad ku ordo. Bal qofka inuu ordayo unbaa la arkaa, laakiin waxaasaa isku haya inayna kala bixin. Haddii kale way kala bixi lahaayeen. Marmar shil baa jira ama accidents markuu dhaco, laftiibaa hor u baxaysa, xereg baa go'aya. Xeregaas hadduu go'o, laftii iyo way isdhaqaaqayaan, way kala dhaqaaqayaan. Marka waxaan aad arkaysa, marka xanuun fara badan fara badan ayaa ku imaanaya haddii aad qabto carjow hadduu kaa dhamaado, arthritis haddaad qabto iyo haddaad qabto rheumatismka, labadaba xanuun fara badan aa jira. Ma dhaqaaqi kartid, ma socon kartid haddee waa dhibaato. Sidee baa hadda lagu gartaa? Mar raajo haddii la saaro waa la arki karaa wixii inay kala dhaqaaqeen. Marka labaad dhiigagaa la qaadayaa, rheumatismkaas laga fiirinaya. So marka Cabdullaahiyo, waad arkaysaa mataqaana xirgahaas ayaa meesha isku haya. Xirgahaas marka waxaa jira murqo oo waaweyn oo meeshaan imaanaya, meeshaas jilibkaas. Bal ka waran meeshaas aad arkaysa laftigiis, culeyskaaga waxbuu ka qaadanayaa, lugihii way qalloocanayaan. Hadday qalloocdaan, meeshan waxaa jira muruq inta kasoo baxaya. Waxaan waa sinti. Sintaas haddii uu kasoo baxo, muruqaas ayaan kan iyo kan isku celinaya, muruqii waaweyn. Marka qofka waxaad arkaysaa inuu iska ordayo, cunugii uu ordayo, laakiin se orodkaas maxaa keenaya? Xergahaas oo isku haya iyo muruqaas adag oo meeshaan mataqaanaa fariisanaya ayaa keenaya. Marka xergahaas waa go'i karaan. Hadday go'aan, haddee dhaqaaq ma jiro. Haddii arthritiskaas uu kugu dhaco oo carjawgii dhammaadana waa saas oo kale. Haddii ay dhacdo ma aragti, hadday dhacdo ma aragti rheumatismka haddaa qabtidna waa saas oo kale, dhaqaaqaaga ma jiro. Labadaba haddii uu carjawga kaa dhammaado, culeys badan aad qabto, ama maxay ku kala gedisan yihiin? Waxay ku kala gedisan yihiin marka rheumatismka aad qabto, kuleel fara badan ayaa mataqaanaa jilibka laga dareemayaa. Waa kan carjawga, kuleel fara badan ayaa laga dareemayaa. Haddii laakiin aad carjawgaas keliya uu arthritis waxaa la yidhaahdo kaas dhammaado, malaha kuleel, malaha wax malaha, laakiin xanuun fara badan. Hadda waxaad arkaysaa murqihii iyo wixii iyo xergihii isku haayey ayaa lagu tusayaa, asoo sawir ah ayaa lagu tusayaa. Marka kaas ayaa isku celinaya, mid kale inta isku celinaya, kana isku celinaya oo dhirka ka badan iyo mid inta kasoo maraya, halkaas maraya, iyo muruqii lugtii oo dhan baad arkaysaa hadda dhexda kaga jiro, laftii dhexda kaga jirta. Cabdullaahi, waad arkaysaa mucjiza Ilaahay. Mataqaanaa labadaas laf ayaa mataqaanaa xerga laisugu xirxiray, muruq lagu xiray, ayuu qofkii ku ordaya, ku taagan yahay. Hadday dhibaato ka qabatana, dhibaato yar hadday qabatana, una socon karin oo kuleeyahay ruuga laga hayaa ama jilbaha laga hayaa ku dhahay. Marka waxaan leeyahay mataqaanaa haddii rheumatismka uu yahay, waa qalqaloocanaysaa adiga dhan. Haddii culeyska uu yahayna waa qaloocanaysaa. Culeyska qalooco keenaya waxaa dalba inaad yeelato ama lugtii inay banaanka u kala baxaan oo saas aad u socoto, labadii lug ay banaanka u fara baxaan. Waxaa la yidhahdaa O iyo X baa la kala yidhaahdaa. X kana waa saan, O-gana waa saan. Culeyska ayaa u badan ayaa keenaya, wax kale maaha, culeyskaa keenaya. Hadduu qofka culeyskiisa uu fara badan yahay, lugihiisa culeyska ma celin karo, marka jilbihii baa kala baxaya. Hadhowdii xanuun waa la hubaa inuu qofkaas u imaanayo. Marka waxaan leeyahay haddii cuduradaas aad isku aragto, dhakhtar aqoontiisa leh waa inaad raadsataa. Cirbadooyin buu leeyahay, daawooyin buu leeyahay. Haddii daawooyinkaas, cirbadooyinkaas aad hesho, xanuunkaa kaa degaya. X bayna ma kaa baxayo, O bayna kaa bixi maayo. Laakiin haddii aad iska rido cayilka, haddaad rido, Dib aad usoo noqonaysaa. Rheumatismkan hadda dawa gooni bay leedahay, oo rheumatismka waxa waaye waa difaaca jirkaaga ku imaanaya oo khatar ah, weliba dhibaato fara badan ku geysanayo oo lugihii dhan iyo gacnihii oo dhan kaa qalqaloocanayo. Marka waxaan leeyahay taxadarkiisa ha la qabo, dakhtar sida ugu dhaqsaha badan ha loo tago haddaad dhibkaas aragta. Dii kale marba marka xigtaad fariisanaysaa, socodkaaga waa yaraanayaa, fadhi baad ku dukanaysaa, bes waaye, adigu ay ku dhammaan.
Aad waa mahadsan tahay. Waan rajeynaya muuqaalkaasi iyo sharaxaada guud ee aqoonta ku salaysan dabcan in dad badan waxyaaba badan ay ka faa'iideen. Doctor, sidoo kale waxaa jira dadka qaar markay salaada tukanayaan oo kale jilbahooda uu ka yeero, dhawaaq uu ka yeero. Taas laftigeeda ma cuduradan hadda aad noo sheegtay xiriir la leeyihiin?
Cabdulaahi, su-aashan laftigeed waa su-aal aad iyo aad u fiican. Haa, arthritis-kuu ka mid yahay. Dhagxaan baa ka samaysmaya. Markuu dhagxaanta ka samaysmo waaya marka qururuf iyo qurarac iyo qururuf iyo qurarac ka yeeraysa. Waxa waaye carjowgii, ma aragtay, dhacaankii meesha ku jiray ee dhagxaan naqanaya. Marka dhagxaantaas ay noqdaan, qaarna waaba xanuunaya oo xanuun bay qabaan, qaarna xanuunba malaha, carjaa bade, laakiin markaas calcium, vitamin D ayaa la siinayaa, wuu ka fiicnaanayaa qararaftaasi qurucda.
Doctor, sidoo kale waxaa jira dadka qaar hadda aad sheegtay qalloocaas lugahoo kale. Dadka waxaa la aaminsan yihiin, dadka qaar ay aaminsan yihiin Soomaalideen inay gadafyadaas ay caadi yihiin oo qofku u dhasho oo kale. Ma cudurra mise waa dhaqan caadi oo waxaas mar walba waa dhacdaa gadafyada?
Cabdulaahi, aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa. Gadafka aad arkayso waa lagu dhashaa, dadku dhasha waa jiraan, laakiin maaha dhaxalna ma galo, waxna ma galo, laakiin waa lagu dhashaa. Oo waxaa laga yaabaa shan qof oo wada dhashay laba inay qabaan, saddex ina qabin, ayeeye ama awoo ay qabeen, waa dhici kartaa. Laakiin 90% culeyska ayaa keena. Qofka culusba, qofba qofkuu ka culus yahay ayagu lafi dalba ka qabaa. Fiiri adiga markaad fiiriso ma arkaysid dumarka socda iyo ragga socda ma arkaysid, ama khamiisu wataa ama surwaal wataa, laakiin surwaal wato waa arkaysaa, laakiin haddii dumarka ma arki kartid. Laakiin dalba badan bay qabaan markii ay cayilan yihiin.
Leeyihiin. Sidoo kale waxaa jira dadka qaar waxay isweydiinayaan qofka markuu cuduradan ku dhaco kale, jilbaha uu ku dhaco, cudurro kale oo xiriir la lahaan kara ma jiraan?
Waa jiri karaa. Aad iyo aad baan kugu mahadcelinayaa su-aashan lafteeda. Waa jiri karaan. Waxaa jira, maaragtay, arthritis-ka ama osteoarthritis-ka waxaa keeni kara laftigiis sokorta markaad qabto wuu ka imaan karaa, dhiigkarka haddii aad qabto wuu ka imaan karaa, haddii mataqaana sambabka laga hayo wuu ka imaan karaa, jilba xanuunka wuu ku imaan karaa oo osteoarthritis-ka wuu imaan karaa. Laakiin se u badan yahay cayilka ayaa u badan.
Dawooyinkooda marka ma waxaa loo baahan yahay in mar walba la qaato? Qaab noocee waa taas?
Cabdullaahi, su-aashan lafteeda aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maxaa dhacay dhe, waxaa jira haddii adiga aad 30 jir tahay, 40 jir aad tahay, daawo markasta uma baahnid, laakiin 40 wixii ka bacdi ah ama 50-ka haddaa gaartid, mar kasta daawa u baahan tahay. Lafahaas ma bogsanayaan. Waad bogsanaysaa, xanuun male, wax male haddii, laakiin daawada iska dayso, 3 wiig ka bacdi wuu kugu soo noqonaya. 100% aan u sheegaa Soomaalida, mataqaana, waan bogsaday, waan fiicnaaday, daawada aadaan u fiicnaaday, haddana markaan iska daayo wuu igu soo noqday. In la daayo ma aha daawada, mar kasta waa in la raadsadaa. Markaas adiga waxaa xanuun la-aan iyo dhibaato la-aan iyo aad iska socon kartaa, waadna ku noolaan kartaa ilaa muddo. Waxay ku kala gedisan yihiin, Cabdullaahi, oo Soomaalida iyo dadka Yurub, dadka cadaanka Jarmanka, daawada markay ka dhammaan rabto ku imaana, daawadii waa iga dhammaan rabtaa buu ku leeyahay, wuu qaadanaya daawadii, waa loo qoraya. Laakiin annaga waxa waaye hal mar mataqaanaa loo tagayaa takhtar, cirbadooyina la qaadanaya, daawa la qaadanaya, waa bogsaday, waan fiicnaaday, saas keliya looga bixi maayo. Daawo waa in mar kasta la qaataa. Mar haddii aad 40 ama 50 ba aad dhaafto, waa inaad qaadataa, haddii osteoarthritis-ka ku hayo iyo haddii aad rheumatoid arthritis ku hayo labadaba.
Aadaa umahadsantahay, doctor. Qeybihii dambe barnaamijka ayaan gaarnay, aan soo gaarnay. Ugu dambeyntii maxaa tala ahaan aad soo jeedin lahayd?
Cabdulaahi, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad aad iyo aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan kaloon rabaa inaan mahad celiyo Somali Cable, shaqaalaheedii iyo madaxdeedii, meel kasta ay joogaanba, fursadan wanaagsan ayna siinayaan oo ay waktigooda qaaliga ah ay noo soo huraan, ay noo yimaadaan, ee aan ummadda Soomaaliyeed tala dhakhtar ama wacyigelin aan ugu samayno. Marka xigta waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaba, khaasatan reer Kenya oo waqtiga xaadir aan la joogo, inaan idhaahdo cudur wanaagsan ma jiro. Cudur kastaaba waa xun yahay, wax kastoo ku hayo waa xun yahay. Cudur yaan laysku sii daynin. Cudurka intuu yar yahay faa'iido weyn baa laga gaarayaa, lacag badan ma kaaga baxayso, Adigana degdegaad Ilaahay hadduu daawo kugu daro aada u bogsanaysaa. Haddii laakiin cudurka uu kugu daaho, wuxuu u baahnaanayaa shaqo badan in laga qabto, wax badan in laga mataqaanaa laga qabto u baahnaanaya, lacag badanaa ku baxaysa, adigana mataqaanaa dhibaato badan baa kaa qabsanaysa ilaa aad ka bogsanayso. Waqti buu rabaa oo sabar badan buu rabaa. Marka waxaan leeyahay cudurka yaan laysku daahinin. Soomaaliya cudur wanaagsan ma laha. Caafimaad ummadda Soomaaliyeed Allah siiyo, laakiin waxaan leeyahay caafimaadka ha lagu dadaalo.
Aada iyo aad umahadsan tahay. Warajinaya talooyinkaas dhexgalka inay dad badan ay qaadan doonaan oo barnaamijka daawanaya. Guud ahaana daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeyneynaa barnaamijkii caafimaadka oo toddobaad walba xilligan oo kale idinkaaga yimaada magaalada Nairobi. Barnaamijkan wuxuu idinkaaga imaanayay isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa kuwada isbitaal ku yaala. Waxauna shaqeynaya 24-ka saacadood, iyadoo lagu soo kordhiyay qalab iyo daaweyn laga keena waddanka Jarmalka. Qof walbo haysta kaarka caymiska NHIF na uu soo gaari karaa isbitaalka International Health Center oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad. Waxaana ka howlgala dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Kacanka Dr. Cali Muuco Aweys oo ku takhasusay cudurrada guud, gaar ahaan cudurrada uurku jirta. Dhakhtarkaad uga barateen inuu kasoo shaqeeyay wadamada Ingiriiska iyo Jarmalka. Sanadadii ugu dambeeyay wuxuu ka howlgelaya isbitaaladiisa ku yaala magaalooyinka Garowe, Muqdisho iyo Nairobi, oo iminka uu ku sugan yahay oo uu ka howlgelayo, oo halkan isbitaalkan uu shaqeynaya 24-ka saacadood. Sidoo kale isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho uu shaqeynaya, wuxuuna ku yaala degmada Boondheere, dhabarka dambe ee wasaaradda boostada. Halkaasina waxaa ka howlgelaya dhaqaatiiro kala duwan oo horkacaya Dr. Sharmaake, oo dabcan aad gaari kartaan. Qof walba oo ku sugan gobolada dalka, gaar ahaan magaalada Muqdishona, dabcan way u fududahay inay gaaraan isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada Muqdisho. Waxaana halkaas isbitaalka International Health Center qeybihiisa kala duwan mar walba diyaar idinkugu ah inay idinkaa qabtiraan baahiina gaarka dhaqaatiirada kala duwan iyo shaqaalaha guud ahaan isbitaalka International Health Center oo mar walba diyaar u ah inay idinkaa qabtiraan baahiina gaarka. Sidoo kale wixii faahfaahin intaasi dheer waxaad kala xiriiri kartaan taleefanada shaashada idinkaga muuqda, iyadoo mar walba ay halkaasi diyaar idinkugu yihiin shaqaalaha isbitaalka International Health Center, oo wax walba aad u baahan tihiin inaad soo weydiin kartaan ama aad u baahan tihiin in laydin tilmaamo isbitaalada meelaha ay ku kala yaalaan. Dabcanna waan rajeynaya inay fududaan doonto. Sidoo kale dadka ku sugan gobolada dalkani Kenya ama magaalada tan Nairobi oo ay soo gaari karaan isbitaalka International Health Center qaybtiisa magaalada tan Nairobi oo ku yaala xaafadda Soomaalida ee degtay Islii, kasoo horjeedka Hotel Moonlight, wadada 12aad, dabaqa koowaad ee isbitaalka ku yaala, wuxuuna shaqeynaya 24-ka saacadood. Barnaamijkiina waa naga intaa aan caawa uga hadlaynay rheumatismka jilbaha ku dhaca. Waxaana nagala qaybgelaya oon u mahad celinayna waqtigiisa qaaligana mar walba barnaamijkan kusoo bixiya si tala caafimaad oo u siiya dadweynaha Soomaaliyeed, dhaktarka caanka Dr. Cali Mucu Aweys. Dhanka farsamada iyo kaamiradu waa Naasir Macalim, anigoo Cabdullahi Axmed Cali idinla socodsiinayay. Dib intaan kulmi doono dhammaanteen oo isku duuban, waxaan idin leenahay nabadgelyo kuna soo.